Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku aadi doono dhanka iyo Soomaaliya. Xiisadii arrimaha doorashooyinka ayaa weli halkeedii taagan. Waanwaan iyo wadahadallo la doonaya in xal loogu raadiyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna weli socda. Waxay kalooynu eegi doonaa dibadbaxyo ka socda magaalada Muqdisho saaka, iyo ugu dambeyntii waxaynu fiirin doonaa Xuseen Caydiid oo fariin adag u diray mucaaradka iyo guud ahaanba dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu dul istaagi doonaa taariikh yar oo kooban oo horey Xuseen Caydiid looga qoray ama looga diiwaan geliyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo arrimahani si dhow ula socday oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowow.
Aad waa mahadsantahay Gulada, waan dhowahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Weli Muqdisho waxaa ka taagan xiisadii la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, khilaafka ka dhexa abuurtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shalay ilaa daraad iyo xalay ilaa habeen hore waxaa Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, waxaa laga dareemayaa shirar iska soo horjeeda, kuwa ra-iisul wasaaraha lagu taageeraya iyo kuwa iyadana nabad iyo xal iyo waanwaan iyo in khilaafka lasoo afjaray lagu raadinayo. Shalay magaalada Muqdisho waxaa gaaray madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Labaduba maysan ka hadlin wax war ahna mayn ka soo saarin daraad dhacdadii magaalada Muqdisho ka dhacday ee xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu ku tilmaamay iyo mucaaradku afgembi dhicisoobay, xagga Villa Soomaaliyana ay diiday. Waxaana aada loo sugayay labadooda oo la islahaa waa labada mas-uul ee nuxurka iyo macnaha iyo miisaanka u yeeli doona dhacdadii dhacday, lana dhursugayay halka ay la safan doonaan ra-iisul wasaaraha dhankiisa. Weliba mucaaradku ay aada u daneynayeen in ra-iisul wasaaraha ay la saftaan, Farmaajona ay kasoo horjeestaan. Labadooda midkoodna ma hadlin, laakiin shalay bay tageen. Waan ogeynoo markii dhacdadaasi ay dhacday saddex maamul ayaa soo hadlay: Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Puntland iyo Jubbaland iyadoo dee boono gudo goonutuma marka horeba ahaayeenoo isku dhinac ma mareen oo ra-iisul wasaaraha xaggiisa ayay raaceen. Shirka ra-iisul wasaaraha waan ka qayb galaynaa bay dheheen, dadaaladu ra-iisul wasaaruhu wadana waan taageersannahay bay dheheen. Koonfur Galbeedna waxay tiri shirka ra-iisul wasaaruhu ku baaqay kama qayb galayno. Marka waa la kala baxay, hal maamul oo dhinac noqday oo Villa Soomaaliya raacay iyo laba maamul oo Roobal raacay ayay noqdeen. Laba aamusto markii horeba lagu tumayay Villa Soomaaliya inay raaci doonaan, laakiin waxaa weeye ugu dambeynta shalay Muqdisho ay ka degeen. Waxaa soo dhoweeyey rag dab iyo baasiin isku ah oo aad isaga soo horjeeda oo waxaa weeye Villa Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waxyaaba dadka soo dhaweynaya mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo aan ognahay madaxweyne Farmaajo uu gacantiisa midig yahay, laguna tilmaamay inuu yahay madaxa CBB da. Waxaa dhinaca kaleete la joogay oo garab taagna oo iyaguna soo dhaweynayay wasiiro ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, oo labadii mas-uul ee maalin dhawey tafadada aadka loogu celiyay ahaa ee Villa Soomaaliya ilaa galaa loo marka dambena shirka jaraa'id qabtay ayaa ka mid ahaa. Xudxudasho badan baa jirta marka, siiba Qoorqoor, weliba Cali Guudlaawe ma ahan, siiba Qoorqoor xudxudasho badan baa jirta, maadaama inta badan isagu uu yahay ninka ka odeeya khilaafka soo dhexgala xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Marka isla markiiba si loo sii wadayay xagga mucaaradka loo dhadhiciyey Qoorqoor, Shariif iyo waxa weeye Xasan, muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre iyo rag la taagan baa la arkayay oo waa la xodxodanayay, oo waxaa weeye inta badan waxaa laga dhaadhicinaya baa leeyahay mucaaradka dhaadhicinayaan in uu ra-iisul wasaaraha la garab noqdo oo hawshan uusan dhexdhexaad ka noqonin, maadaama mucaaradka iyo ra-iisul wasaaruhu ay eedo u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoorqoor xalayba wuxuu bilaabay dadaallo uu xal ku raadinayo oo uu dhinacyada isku soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Warar kale oo dadka mucaaradka ku ay Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda ay qorayaan baa jirta oo ah in ay jiraan wasiiro labada dhinac u kala dabqaadaya oo uu Farmaajo soo diray, Rooblana uu diiday oo uu ka diiday in ay dhexdhexaadiyaan arrintan, islamarkaana uu ku yiri shaqadiina qabsada. Wararkaas waxaa qoraya dadka iyagu dhanka mucaaradka aadka u taageersan, laakiin warar dhexdhexaad ah ma ahan. Qoorqoor marka xalay wuxuu qabtay casho sharaf, mucaaradkii buu isugu yeeray.
Intayna casho sharafta Qoorqoor u gudbin, ra-iisul wasaare Roble iyo had sida hadda fafaalaha soo muuqanaysa iyo madaxweynaha khilaafka u dhexeeya, madaxweynaha xalka raadinaya oo waanwaanta inta badan ama wasiirada soo diraya, ma wuxuu ka cararayaa inaan mar kale la dabamariyeyn? Sababtoo ah waxaan ogeyn in horey loo heshiiyey, Qatar uu tegey, laga soo laabtay, Wax hoos layska yidhiba haddana uun kiiskan kale la bilaabay.
Aad iyo aad.
Mucaaradkuna ay markii hore intay isla jaan qaadeen Rooble, haddana mar dambe uun uu isagu dhinac uga baxay. Ma markaad si guud iyo xogogaalnimadaada kaashato, ma Rooblaa yar diidan waanwaanta haddii aynu sii jeexjeexno bahasha oo ka yaaban in godkii mar labaad laga qaniino, mise meel kale ay iska guntami laada?
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay guryadow. Horta saan kuu sheegayba, war 100% dhexdhexaad aha oo waxa weeye labada dhinacba marka la fiiriyo lagu kalsoonaan karo ma aha. Warkan waa war hal dhinac ka soo baxay weeye, oo gaar ahaan dad iyagu dhanka ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka inta badan wararkooda markay qorayaan u yar xaqliya oo madaxweyne Farmaajona ka soo horjeeda ay qorayaan ama ay daabacayaan baraha bulshadan ay ku soo qorayaan, warbaahinada qaar ay ku daabacayaan weeyaan.
Si fiican.
Ma aha marka war waxa weeye sax ah 100%. Lama hubo madaxweynuhu inuu wasiiro soo diray oo uu yidhi na kala dhex gala oo na dhexdhexaadiya aniyo Rooble, Rooblena uu diiday. Marka wariyaasha qaar oo dhanka mucaaradka u yar dhow u janjeera ama marka la fiiriyo madaxweynaha ka soo horjeeda Rooble iyo dhanka mucaaradkana qoraaladooda aada ugu taageera yaa warbixinadan qoraya, laakiin mid sax ah oo 100% lagu kalsoonaan karo ma ahan oo la hubo.
Kuwii dowladdu taageeri jiray, wariyaashii dowladda taageeri jiray.
Wariyaashii dowladda taageeri jiray iyo CBB dii waxbaa yaraha yaraada dhankooda, ma naqaano, waa gabaabsa dhankooda ka jira.
Waa tahay.
Qorqor marka haddii aan ku soconno, xalay casharaf buu sameeyey, mucaaradku isugu yeeray. Qaar ka mid a mucaaradku way diideen baa la yidhi, sida wararka qaar ay tilmaamayaan ama ay qeexayaan ama ay caddeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo rag baa waxa weeye iyagu maya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbigooda jir, ayaa iyagu diiday baa la yidhi in ay waxa weeye ka qayb galaan. Markii dambena adigu dambeyntii qaarkood in badan oo ka mid ah mucaaradka waa lagu qanciyay inay tagaan. Waxaa kaloo ay diideen baa la in sawirro laga qaado arrintan, sababtoo ah iyagu waxay ugu dhacsan yihiin ninkii la dhaho Qoorqoor, maxaad war u soo saari weyday oo markii wixii ay ku tilmaameen iyaga iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu afgembiga dhicisoobay aad u soo saari weyday warbixin iyo war-saxaafadeed aad ku taageerayso ra'iisul wasaaraha oo garab ugu noqonayso?
Qoorqoor.
See dhexdhexaad uga noqon kartaa arrintan ama aad uga aamusi kartaa?
Waa tahay.
Dembiilay ka dhigayaan. In la dhaho kabiirka siyaasadda Axmed Macalin Fiqi, wasiir hore Galmudug, xildhibaan golahan baarlamaanka golaha shacabka ee waxa weeye waqtigood hadda waxa weeye gabagabada uya la dooranaya ka mid ahaa golihii hore, oo xalay isagana qoraal soo qoray, wuxuu leeyahay Muqdisho waxaa ku wada sugan badbaado qaran iyo dhabarjabin qaran. Badbaado qaran hore aanu ogeyn, iyadu waad fahantay, dhabarjabin qaran mataqaana?
Waa Qoorqoor.
Qoorqoor wey. Marka Qoorqoor marka wuxuu u bixiyey dhabarjabin qaran.
Waa tahay.
Labadooda iskuma fiicno.
Waa tahay.
Marka waxay u arkaan Qoorqoor in uu yahay nin dantiisa uu fiirsanaya oon ra'iisul wasaaraha la dhinac ahayn, Farmaajo waxa weeye isagu la dhinac ah. Mar walbana markay arrimahan oo kale dhacaan, waxa weeye waxyaaba aan dhexdhexaad laga noqon karin dhexdhexaad ka noqda ayay u arkaan.
Waa tahay.
Caliyare Cali asagana qoraal soo qoray, wuxuu leeyahay waxaan la yaabay buu nimanka mucaaradka ah ee Rooble oo ah ninka hadda siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladaha hadda socda ugu miisaanka culus oo nabadoon ah, xaliyay u bixiyeen, una kala orotamaya oo xafiiskiisa iyo meeshuu joogo hadda ama guriga hadda hoyga Muqdisho ka degan yahay. Wuxuu yidhi mashquulka markaad aragto waad yaabaysaa mucaaradka, mid ka sii baxaya, mid sii gelaya, mid rida lagu celinayo, way u kala orotamayaan buuri. Haddana mar allaa markusaa u sii jeedsado way xamanayaan buuri. Marka wuxuu ku eedeynayaa mucaaradku in Roob ninka la dhaho Qoorqoor aysan ka maarmin, haddabana waxa weye ay dhaliilayaan oo dadaalada uu wado iyo nabadda iyo waanwaanta uu raadinayo ay ku dhaliilayaan.
Waa tahay.
Marka la fiiriyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, Qoorqoor baa siyaasad ahaan ka miisaan culus arrinta hadda jirta marka la fiiriyo.
Waa tahay.
Labadooduna waxaa aad loo waxa weeye tuhmayaa in ay hormuud u yihiin in waanwaan iyo dhexdhexaadin laga dhex sameeyo ama laga sameeyo khilaafka u dhexeeya xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha. Marka weli dadaaladaasi waa ay socdaan, ma jirtaan kulamo, ma jiraan ilaa adigu kulli maanta wixii ka bilowdo unbay dhacayaan kulamo foolka foolahoo ilaa hadda ama Qoorqoor uu ra'iisul wasaaraha la galay ama madaxweynaha uu la galay Ma jiraan, laakiin in uu sameeyo dadaaladaasi oo uu labada dhinac la kulmo oo isu soo dhaweeyo ayaa la tuhmayaa.
Ma jirto. Waa tahay.
Wararka dadka qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo waxa weeye in uu ku takrafalay hanti danguud, shaqadana waa laga joojiyey.
Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajona warqad baa ka soo baxay arrintaasi caddaynaysa. See marka waan looga dhex bilaabi karaa, loo heshiisiin karaa ra'iisul wasaaruhu hadduuba ku eedeysan yahay arrintan oo mas'uul ku eedeysan ku takrifal hanti dan guud iyo musuqmaasuq ku eedeysan uu yahay? Waa sida TPLF-tan lagu eedeeyay argagixisada, dadka qaar ay leeyihiin Etoobiya wadahadal lama geli kartaba ilaa baarlamaankii la fariisiiyo oo liiskii laga saaro, kadibna saas waxa weye looga qaybgeliyo wixii wadahadal ah. Marka ra'iisul wasaaraha waxa ay noqon kartaa in waanwaantan iyo wadahadal waxa weeye arrintaas isagii madaxweynaha la dhex dhigo, in baaritaanadii la sheegayey natiijadooda ay soo baxdo, kadibna la caddeeyo ra'iisul wasaaruhu inuu dembiile yahay iyo in kale. Haddii uu dembiile noqdo, meesha inuu ka baxo oo kusoo caddaatay, dhab noqoto oo run noqoto. Haddii uusan dembi yeelanin oo dee nin waxa weye lagu xadgudbay oo eeda aan jirin loo soo jeediyena, markaas heshiis labada dhinac la kala dhex dhigo, isagana shaqaysiisu sii wato.
Bal mawduucan tan ka fogeyn, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu say u kala fogaadeen waa la wada ogyahay, waxba ku dheeraan mayno, ilaa heer uu madaxweyne ra'iisul wasaaruhu uu aqoonsigiiba kala laabtay, sawirkiina xafiiska uu ka tuuray, heerkaa la isla gaadhay.
sawirkiisa inuu ka fujiyey,
Beesha caalamka haddii aynu fiirino, ra'iisul wasaarahay taageerta oo Maraykanka iyo Ingiriiskuba war bay soo saareen.
Aad iyo aad. Ma kuwaas gooni gooni bay ahaayeen, beesha caalamka wada jira ma ahayn.
Beesha caalamka oo igaadeedii wadato oo wadamadii Geeska Afrika wata oo Kenya iyo Etoobiya iyo dhammaan Jabuuti ay ku jiraan, iyaga laftirkoodu baaq bay soo saareen.
Aad iyo aad.
Marka markii la fiiriyo hawshu halkay marayso, ma kula tahay wax Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay wax ka qaban karaan?
Aad u mahadsan tahay. Horta beesha caalamka marna si wada jir ay qoraal usoo saaraan, marna dal walba ama safaarad kasta warqad iyo war-saxaafadeedba ayaga si gooni ah usoo saaraan.
Aad iyo aad.
Maalinta xaaladda markay xumaatay, Maraykanka iyo UK iyo waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedyo ay arrimahaas uga hadlayaan. Nin walba dhinac buu fasirtay. Xafiiska madaxweynaha dadkii taageersanaa ee waxa weeye arrintan dhinac bay u fasirteen, oo shirkii madaxweynaha uu ku baaqo dambeeyey in waxa weeye la taageera ayay waxa weeye iyaga ka dhigeen.
Si fiican.
Kuwa xafiiska ra'iisul wasaaraha taageersanaana in ra'iisul wasaaraha kiisii la taageersan yahay iyo baaqiisii ayay ka dhigeen.
Si fiican.
Laakiin war saxaafeed ay si wada jira habeen hore usoo saareen baa jirta beesha caalamka, waxayna labada war saxaafeedka markii la fiiriyo beesha caalamka ay wadajirka ku ahaayeen ay ugu baaqeen labadan dhinac ee khilaafku u dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha in wada hadal lagu xaliyo lana joojiyo khilaafkan. Isla markaana tusaale ahaan Maraykanka oo kaleeto, wasaaradda arrimaha dibadda marka la fiiriyo qoraalkeeda waxa ay ku hanjabtay ciddii carqaladaysa wadada ay Soomaaliya ugu jirto in nabad waarta ay ku gaarto in tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayso. Marka beesha caalamka qoraalkooda wadajirka ah baaq ayaa loo diray dhinacyada, dhinaca lama taageerin. Qoraaladii hore ee Maraykanka iyo UK ka soo baxayena waxaa aad loogu bogaadinayay in la qabto shirkii lagu baaqay. Dadka qaar waxay yidhaheen taariikhda markii la fiiriyo ay soo xiganayeen waa tii ra'iisul wasaaraha, kuwii madaxweynahana dhinac bay u haysteen. Marka nin waxaan arkayay madaxweynaha dhankiisa dadka taageersan ahaa oo soo qoray beesha caalamka ama maarata Ingiriiska iyo Maraykanka oo taageeray Soomaaliya, oo faallooyinka loo qorayo aad aad u yaabayso, laleeyahay ma aqaani ceeb maaha, laakiin inaad si khaldan wax u fasirto yaa xun. Marka qoraaladaasi dhin walba dhinac Nin walba dhinac buu isaga la qumanaa ee uu rabay ayuu waxa weeye u fasirtay.
Kuwa muranka dhaliyey. Kuwa muranka dhaliyey warkanaa ka dambeeyey. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado.
Waataan sheegayay.
Maya, ikaadi. Waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda ee Soomaaliya, iskuna dayaya shaqa ka jooji isku day, maya, aan idhaahdo isku daygii shaqa ka joojintii Maxamed Xuseen Rooble waa wax laga naxo, waana taageeraynaa dadaaladiisa ku aadan doorashada oo u dhaca si degdeg ah oo lagu kalsoonaan karo. Warkani waa war cad oo ka soo baxay Maraykan ka soo baxay.
Waa tii habeen hore, waa wasaaradda arrimaha dibadda. Haa, waataan hadda kuu sheegay weeye.
Marka ma aha wax dhinacyadu ay kala jijiidan karaan, kala sarrifan karaan.
Aad iyo aad.
Waa wax ay ku cadaynayaan Maraykanku si dhab ah inay u taageerayaan ra'iisul wasaare Rooble.
Aad iyo Horta waa mahadsan tahay. Waxaan kala saaraynaa, waana kuu sheegay, marka safaarad ama maaragtay diblomaasi ama wasaarad arrimo dibadeed oo dal kaleete arrimahan ay si gooniyaha ama si gaara ay uga hadasho, iyo waxaan kala saaraynaa marka ay beesha caalamka si wada jira ay uga hadlaan. Si wada jira qoraalkooda waxa ay ugu baaqeen dhinacyadan in khilaafkooda wadahadal ay ku xaliyaan, lana ilaaliyo xasiloonida iyo maaragtay nabadgelyada Soomaaliya. Xalna uusan ahayn doorashooyinkana horey loo sii ambaqaado si looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Laakiin marka ay qoraaladan waxa weye gooni goonida soo saarayaan baa laga yaabaa in markaasi fariimo yar hanjabaad u eg.
In ay soo saaraan dhinacyada
Ama wadan waliba uu dantiisa.
Qoraalkan hadda aad sheegayso laftirkiisa waxaa ku soo dul qortay qoraalkeeda ahaa Ilhaan Cumar oo ah senator ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, oo gabadh Soomaali ah oo qaxootiya Maraykanka ku tagtay, oo iyada laftirkeeda madaxweyne Farmaajo fariin adag u dirtay, dadka qaarna ay lahaayeen adumaada qorine, gabadhaadaa qortay. Marka dhinac qoraaladan labada dhinac nin walba waxaa weeye dhinac isaga maarata marka uu rabo ayuu u jiidanaya ama uu u fasiranaya ama uu u leexinaya. Marka beesha caalamku qoraaladooda wadajirkaha dhinacyadan waxay ugu baaqeen in wadahadal iyo maarata isu tanaasul hawshan lagu xaliyo si looga gudbo caqabadaha iyo khilaafka taagan, doorashooyinka loo sii ambaqaado.
Waata, bal haddii aynu qodobka intaa uga gudubno, Xuseen Caydiid oo uu dhalay ninkii Maraykan Ha, Maraykan iyo cadaan iyo gaal iyo madowba ciddii soo damacday isaga casharada u dhigi jiray, nin adag ahaa, yaa hadlay oo waxa uu yidhi xabadan anigu ridin Muqdisho kama dhici karto.
Caydiid. Aad iyo aad.
Farmaajona doorashaa lagaga qaadi karaa meesha.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahay, qori afkii lagagama qaadi karo.
Si fiican.
Bal taariikhdiisa iyo hadal aad baalmadow ugu ah taariikhdiisa oo 2007-dii uu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudeeda waa laysu furayaa, waan u imanaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin bal hadalka hadda madaxweynaha uu ku taageerayay ama uu hadda sheegay nuxurkiisu muxuu ah?
Horta siyaasiyiinta ninba mar buu shidan yahay. Xuseen Faarax Caydiid mar buu shidnaa, waana xilligaad sheegaysa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee 2004-tii Embakasi, Nairobi, Kenya lagu dhisay. Xilligaas buu isaga siyaasiyiintii kacsanaa uu ka mid ahaa.
Si fiican.
Hadalkii caan baxayna wuu yidhi waa iman doonaa. Haddana wuxuu ka mid yahay un siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weliba aan aadka uga hadlin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, laakiin haddii uu hadlo hadalkiisa miisaan uu leeyahay, aadna warbaahinta ay usoo xigato. Horey ra'iisul wasaaraha ayuu xafiiskiisa ugula kulmay bilo ka hor. Nin aad uga hadlo oo waraysiyo ka bixiya xaaladda halkay taagan tahayna ma aha, laakiin waa nin siyaasi ah oo mug iyo miisaan leh, hadalkiisana warbaahinta aad usoo xigata marka uu hadlo. Waraysi ayuu siiyey mid ka mid ah telefishinada maxalliga ee magaalada Muqdisho ka howlgala oo lagu magacaabo Shabeelle TV. Eedo wuxuu u jeediyey doorashooyinka habsanka wax isdabamarintan, in doorashooyinka ay si raba u qabsoomi waayaan, in maaragtay senatare lasoo saarto, in manxiis wax la dhaho la sameeyo oo maamul goboleedyada qaarkood ay samaystaan. Dhammaanba waxa uu eedan dusha ka saaray ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, oo uu sheegay iyagu inay ahaayeen kuwa arrintan hormuudka u ahaa doorasho in la qabto, oo waajibaadkaasi iyaga uu saaraa, habsamee socodka doorashada, qaabka ay u dhacayso, xilliga ay qaadanayso, qaabka lasoo gabagabeynayo, waxaasoo dhanba shaqadaasi waajibaadkaas iyaga ayuu saaraa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Laakiin fashil kasta oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka waxaa hormuud u ah buuri ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo samaystay ama ku bilaabay xitaa markii senatarada doorashadooda la bilaabay waxaa la dhahaa manxiis, oo qof musharaxo oo la wato iyo qof malxiis ah, oo waxa weeye ama u tanaasula ama dhowr cod isagana loogu rido si doorasho loogu ekeysiiyo, waxa weeye ninka kale inta kale codadka loogu shubay si qofkaasi uu u soo baxo. Fashilka guud ee doorashooyinka ku yimaada marka waxa uu dusha ka saaray ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa kale uu yidhi wixii hadda dhacay waxay ahaayeen wax la wada sugayey marka la fiiriyo Soomaaliya iyo marxaladda ay marayso, wax cusubna ma aha, laakiin mar walba waxay u baahan tahay in looga gudbo wadahadal iyo isu tanaasul. Arrinta afgembiga ayuu sidoo kale iyadan ka hadlayo, uu yidhi ereygaas wax meesha yaalla ma ahan. Dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo waa madaxweynaha qaranka, inkastoo madaxweyneedkiisa uu dhamaaday, laakiin weli isaga ayaa dastuuriya marka la fiiriyo madaxweynaha, oo kursiga madaxweynaha iyo madaxtooyada isagaa fadhiya. Ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Doorashooyinka iyo habsami socodkooda iyo qaabka loo qabanayo iyo sidii loo dardargelin lahaa ee loo soo gabagabayn lahaana isaga ayaa la saaro, madaxweynaha ayaa u ogmaday bishii May ee sanadkan. Dadka qaar waxay leeyihiin afgembi haddii la dhaho Farmaajo yuu afgembiya, isagaa madaxweynaha qaranka ah, ma ra'iisul wasaaru rabaa? Qaabkee marka afgembi uu ku dhici karaa? Haddii tallaabo waa la qaadi karaa ama waa khaldanaan kartaa ama waa saxsanaan kartaa, laakiin afgembi ereygan hadalkaasi looma isticmaali karo ay dadka qaar qabaan. Xuseen Caydiidna waa uu kasoo horjeestay. Waxaa kaloo Xuseen Caydiid uu yidhi Farmaajo wuxuu ku yimaaday doorasho, doorasho ayaa looga saari karaa, xabadna lama ridi karo. Wax xabad la dhaho oo Muqdisho laga ridi karo ma jirta buuri. Farmaajo doorasho ayuu ku yimaaday, doorasho ayuu ku joogaa, doorasho ayuuna ku baxayaa. Waxa uu markaa aada moodaa waxaa weeye ninkan wasiirka hore ahaan jiray, siyaasiga ah, Aabihiina dee aada looga yaqaano Soomaaliya, in uu aada uga soo horjeedo waxyaabaha hadda dhacaya. Eedda koowaad iyo fashilka doorashooyinka iyo isjiijiidkana dhammaanba waxa uu eedan dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, oo uu sheegay iyagu in ay saldhig iyo gundhig iyo asalba u yihiin waxa hadda socda iyo in doorashooyinka xilligooda ay ku qabsoomi waayaan. Khilaafkan socdana sabab wuxuu uga dhigayaa uun arrimahaasi doorashooyinka ee la isku hayo.
Waa tahay. Bal arrintii aynu u imaano fadeexadda ahayd, dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in saaxada siyaasadda ay ninkan ka saareen. Adiguna aad inoo qirtay in uu sanadihii dambe siyaasadda uusan aada ugu jirin oo uusan warbaahinta taagnayn oo xaaladda ama sida hadda dadka qaarkii ay ugu siyaasadda uga warhayaan uusan uga warhay, si guud haga warhayo, laakiin uusan uga hadlin oo abdheed wahayn. Marka bal Xuseen Caydiid haddii aad xasuusiso hadalkiisii 2007dii baan filayaa, markii uu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa walaalo, xuduuddana waaban qaadaynaa, isagoo wasiira, iyo bal saameynta is leedahay way ka dhalatay.
Horta wareysigiisa xalay laba nooc baa loo fasirtay. Dadka xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha taageersan iyo mucaaradka iyo cid kasta oo iyagu la dhacsan ra-iisul wasaaruhu qaabka uu wada iyo madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo isku fikirka ahaa ee Farmaajo kasoo horjeeda dhinaca u fasirteen. Nin Farmaajo la jira ayay waxa weeye ka dhigeen oo khaanada Farmaajoy geliyeen Xuseen Faarax Caydiid. Dadka madaxweynaha taageersan ama taageerayaasha waxa weye xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dadka maaragtay la dhacsan qaabka uu madaxweynuhu wax u wado iyo tallaabooyinka uu qaadayo, iyagana khaanada ra-iisul wasaaraha mayn gelinine. Waxa ay dadkan aan kusii socdo, dadka iyagu hadalkii xalay uu yiri u fasirtay inuu yahay mid lagu taageerayo madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha looga soo horjeedo, waxay aad u warfinayaan oo ay u wadwadaan oo baraha bulshada iyo meelo kala duwan ay soo dhigayaan hadalkii horey uu yiri ee ahaa in Soomaaliya iyo Etoobiya laga dhigo hal dal oo xuduudka la isu furo, hal baasaboorna ay qaataan. Xilligaas waxa uu wasiir ka ahaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee 2004tii lasoo dhisay, ee dib heshiisiinta lagu soo dhisay. Hadalkaas waxa uu ka mid ahaa hadallada loo arko inuu siyaasadda ka saaray oo aad xilligaasi buuq iyo hadalhayn badan u abuuray baraha bulshada. Sidan hadda ay yihiin ma ahayn, hadday ahaan lahaayeen xilligaas waxaan u Weerar badan iyo waxa weeye wax badan oo waxa weeye aflagaado iyo cay ah oo Soomaalida caan ay ku tahay ayaa ku dhici lahaa.
dib looma arkay.
Laakiin waxa kaliya xilliyadaas looga falcelinayay warbaahinta unbay ahayd. Marka hadalkaas baa isaga loo arkaa inuu ahaa hadal dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibsadeen, islamarkaana isaga uu masraxa siyaasadda uu ka saaray inuu saameyn dambe uu ku yeesho.
Waa tahay. Ninka marka sidaa saaxadda xilliga uga baxay ee weliba hadalkaas qadiyada aan la taabanin baa jirta. Soomaaliya iyo Etoobiya waa la ogyahay, colaad guuna baa jirtay, dhul baa muran ka jira, haddana in la yidhaahdo waan isku dareynaa waa arrin lama taabtaan. Ninka halkaa istaagay inuu maanta madaxweynaha taageero ma dhibaatay ku tahay mise faa'iiday ku tahay?
Horta dee madaxweynaha wuu taageeray, annagu maana oran.
Ma dabcan hadalkiisu wuxuu u dhacayay madaxweynaha qori laguma saari karo ee doorashaa lagu saari karaa. Waa nin dhinaca madaxweynaha marka maray.
Ma noqon karto madaxweynaha inuu dhinaciisa mara, ma noqon karto. Marka Soomaaliya dhibaatada ay soo martay la fiiriyo, burburkii, dagaaladii ehliga, kuwa diimeed, dhibaatooyinkii, dad badan xalka waxay u arkaan in xabad maanta dhacda aysan Soomaaliya xal u ahayn dadkeeda iyo dalkanba, oo dhibaatooyinkii laga soo gudbay in aan waxa weeye dib dadka loo xasuusin oo dib aan loogu noqonin waxa weeye ayay dadku u baahan yihiin. Hadalkan uu leeyahayna waa run oo Farmaajo doorasho ku yimaade, doorasho ayuuna ku tagayaa. Ra-iisul wasaare ayaa doorashada loo igmaday in qaabkii la rabay doorashada uu u wado oo lasoo gabagabeeyo oo la dadargeliyo oo xildhibaanadii madaxweynaha dooran lahaa la doorto oo arrinta lasoo gabagabeeyo ayaa loo baahan yahay, oo ra-iisul wasaaraha ay mas-uuliyaddaas saaran tahay. Inkasta oo tiimka ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay qabaan in madaxweynaha laftigiisa uu laf dhuungasha ku noqdo, uu doonayo doorashada inuu afduubto oo waxa weeye suu rabo uu u qabsado si uu usoo saarto xildhibaana isaga u codaya doorashada oo markale kursiga ugu soo laabto. Taa markii la dhaho madaxweyne kasta kama marno. Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay, waa kuwii habeenadii ugu dambeysay shirka Muqdisho ku qabtay oo xildhibaano badan oo waxa weeye intaas dhan baa waxa weeye u ballan qaaday madaxweynaha inay codsinayaan. Waa kii la lahaa, waa kii lacagta lagu bixinayay. Madaxweyne kasta wuu ku dadaalayaa inuu soo saarto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dadaalayay xilligiisii 2016kii in uu lacag ku bixiyo oo uu soo saarto mas-uuliyiin iyo maaragtay xildhibaano isaga u codaya xilliga doorashada. Madaxweyne Farmaajona maadaama dumac Kursi uu leeyahay oo marka inuu soo noqdo uu maaragtay uu waxa weeye uu rabo, isagana de wuxuu samaynayaa waddo kasta oo uu kusoo noqon karo iyo sida uu xildhibaano isaga u codeeya uu ku saaran lahaa ayuu samaynaya. Marka isaga marka la fiiriyo Xuseen Faarax Caydiid fikradiisa, waxa uu qabaa in xilligan la joogo dhibaato aan loo baahnayn, waxna wadahadal looga gudbi karo, wax la filayena ay ahayd marka la fiiriyo xaaladda iyo marxaladda iyo halka la marayo. Eedan ra'iisul wasaaraha ayuu siinaya. Marka ma dhihi kara ra'iisul wasaaraha ayuu ka soo horjeedaa oo madaxweynaha ayuu taageersan, ma dhihi karee.
Marka uu ra'iisul wasaarihii eedeynayo.
Sharciyan marka la fiiriyo, ra'iisul wasaaruhu haddii uu arrimihii doorashooyinka uu ku fashilmay, wuu ku fashilmay waa la orani, oo uu maareyn waayey oo uu xilligii rabay uu ku qaban waayey, ilaa isaga hawshan loo egmaday, maadaama madaxweyne laftigiisa uu ku eedeynaya ra'iisul wasaaraha in doorashadii loo egmaday ee loo dhibay ee waajibaadkeeda la saaray uu ka soo bixi waayey oo uu dardar gelin waayey oo waqtigii la rabay uu kusoo gabagaban waayey, sababtoo ah Oktoobar bay ahayd in doorashada madaxweynaha ay dhacdo.
Way nagu dheeraatay, waan ka gudbaynaa. Bal ugu dambeyntii si kooban, dibadbaxa saaka ka socda Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Kabiirka siyaasadda Axmed Macalin Fiqi baan ku dhex arkayay isagoo oo wataa doorashaha afgembi maya. Waa hadalkii ra'iisul wasaaraha maalin dhaweyta uu yidhi. Hadalkaa mid lam ka soo horjeeda waxaa yidhi dadka xafiiska madaxweynaha iyagu taageersan ama taageerayaasha madaxweynaha ayaa waxay dhaheen xatooye maya, doorashaha bay dhaheen. Marka wuxuu ahaa hadal ay uga jawaabayaan midkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa doorasho maya, doorashaha afgembi maya. Marka dadku waxay wateen, ma ahayn reer Muqdisho dhan ma ahayn, qayb ka mid ah xaafadaha ayay dadku kasoo bannaan baxeen. Waxay wateen boodhar ay ku qoran yihiin afgembi maya, doorasho haa. Wejigii hore laba weji bay ahayd. Wejigii hore waxaa horkacayay Axmed Cali Fiqi baan ku arkay sawirkiisa isaga oo waxa weeye boota warqadaas ama boodhkaas ama tabeelaha uu ku xidhan yahay afgembi maya, doorasho haa. Waxa ay isaga uu mar dambe qoraal uu soo saaray uu ku sheegay oo uu yidhi dibadbaxan oo qaybtiisii hore aan ogaa, waxa aan ka war helay inay hor istaageen ciidan weli ka amar qaadanaya keligii taliyaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ka wadaa. Axmed ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, asagana wuxuu soo saaray qoraal uu ku leeyahay Farxaan Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyo Kaniif oo isaguna ah taliya ku-xigeenka booliska ayaa waxa weeye is-hortaag ku sameeyey dibadbax nabadeed oo looga soo horjeeday Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isla markaana lagu taageerayay dadaalada uu ra'iisul wasaaruhu wado.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jecelahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Wixii warar ah inaga soo gaadha dhanka iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrikana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.